Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho ka daawataan. Caawa habeen Isniina, Salaasa ayaa soo gelaysa, waxay taariikhda ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah, inta ugu badan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaaladda doorasho ee ka socota magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la diiwaan geliyey xubno musharaxiina oo u tartami doona guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Hirshabelle ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, weli dadka dega gobolka Hiiraan waxay diidan yihiin sida wax uga socdaan Jowhar. Waxay ku baaqayaan in aan la degdegin oo xal loo raadiyo doodda ay qabaan. Mid ka mid a dadka qaba aragtidaas ayaan wareysana oo diidan natiijo walba oo ka soo baxda Jowhar. Qodobada kale waxaa ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ajendayaal ama xeerar ayay ansixiyeen. Hase yeeshee waxaa ugu weynaa oo ay sheegeen ilaa 27-ka bisha December inay shaqayn doonaan xildhibaanadan ama inta laga helayo xubno baarlamaan ee matala ama bedela inay yihiin baarlamaanka saxda ah ee Soomaaliya oo shaqayn doonaan. Doorashada Soomaaliya waxaa ka dhiman 3 bil oo keliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku jira ee daawadayaal u diyaar garooba. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli waxaa ka socda qabanqaabada doorashada. Waxaa laga soo gudbay soo xulistii baarlamaanka. 99 xubnood oo golaha baarlamaanka ka tirsan ayaa maalmo ka hor lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Waxay doorteen guddoomiye kumeel gaara, guddi ayuu dhisay oo guddoonka baarlamaanka ka shaqeeya. Maanta ayaa jadwalkii ay soo saareen guddigaasi oo howl bilaabay, waxaana isdiiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Waxaa la filayaa maalmo kadib markii doorashada guddoonka ay dhacdo in madaxweynaha la doorto. Haddaba xubno badan ayaa u tegay magaalada Jowhar inay soo qiimeeyaan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, halka qaarkood ay halkaas u doonteen xilal baarlamaanka. Waxaase weli soconaya siyaasaddii Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo indhaha beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa ku soo jeeda magaalada Jowhar. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka mid a golihii hore ee wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Jowhar. Mudane soo dhawow, waxaa iga warantaa Jowhar iyo waxaa kusoo aragtay.
Bismillah, alxamdulilah. Horta aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Yare iyo telefishinka Universal iyo maamulkiisa waa u mahad celinayaa. Bulshadaad u adeegtaan, runtiina adeegaad u sameynaysa mid baahi badan loo qabo waaye. Marka waa idin mahad celinaa. Haddaan su-aashaad usoo laabto, waa sidaad sheegto, hordhacaad ku sheegtay, magaalada Jowhar waxaa weye waxaa loo tegay doorashadii baarlamaankii labaad in maarata laga soo xulo. Aniga naftirkii waxaan ka mid ahaa xibnihii daneynayay inay ka mid noqon doonaan baarlamaanka cusub, laakiin calaf Ilaahay iguma darin oo hadda nin kaloo walaalkay ah kusoo baxay. Markaa kadibna waan isaga soo laabtay oo hadda waxaan kusoo laabtay Xamar, sida haddaba aan kuula joogo. Marka waxaa ka socotay, ani markaan kasoo tegay baarlamaanka disa badan waa xulneed, adiga tira yaroo 10 kaaga dhow ayaa dhimaneed oo markaas xoogaa dad is haystay, khilaafaad iyo laga xalinaya, iyagana dabcan dibaa looga soo daray. Marka intii iga dambeysana tallaabooyinkan hadda aad sheegtay ayaa la qaaday oo in guddoon kumeel gaar ay doorteen iyo kadib inay maaragtay jadwalka sameeyeen.
Waa mahadsanta. Jowhar saa qiyaasayo malaha mudda kugu dambeysay magaaladaas iyo wixii aad kusoo aragto isbeddel ah iyo siday doorashada ku socotay.
Xuseen, horta magaalada aniga markii aan tegey waxaan isleeyahay 3 sano qiyaasta camal ayaan moogahay. Inta maalinta aan kasoo tegey, maalinta aan ku laabtan isla mid ayay ahayd. Ma arkin haba yaraatee wax adig guri qof barayfada u dhistay oo meel ku yaalla inaad aragto waa la arkaa ama oo dayac tirta, laakiin xarumihii dowladda iyo aniga intaan arkay waxaan Israa maarata calashaan oo mashaariico laga fuliyey indhahayga ma qaban, walow inkastoo aanan hadda aanan calashaan magaalada dhexdeeda unbaan ku socsocdo maahan, meelaha aanan ka baxsan magaalada aanan tegin.
Waa garta. Waaya, marka doorashada baarlamaanka ka waran, siday ku dhacday? Dabcan doodo badanaa jira oo musuq maasuq ah oo dhaqanka laga cabanayo, siyaasiyiin lacaga bixiyo, xubno soo saarta laga cabanayo. Inkastoo mar kasta hay doodu aanay dhammaaneyn maadaama la tartamayo, la kala guuleysanayo, maxaa is leedahay way ahayd doorashadii baarlamaanka?
Horta Xuseenow, xaqiiqdii calashaan dadka cabanaya qaarna waa gar ayay leeyihiin, qaarna waxaa la arkaa inay maarata xoogaa ay tooxidda ka badinayaan. Waxaa gar lahoo kale ninkii maaragtay qabiilkiisu soo saareen, nabadoonkiisu soo gudbiyey, ugaaskii oo markaa hor istaaga isagoo ama qof isaga isu dhow yihiin raba inuu soo saaro, ama qof maaragtay oo markaas xoogaa dhaqaale wax noocaas ugu xishay raba inuu soo gudbiyo. Dadka noocaas oo kale ah oo calashaan qabiilkooda kasoo gudbay.
Runtii way cabanayaan, waana garay leeyihiin. Qaarkoodna way kula daaranayaan oo ayagooba la arkay in maarata cid soo gudbida aan la arag, maadaama meesha ta tageen ay waxba cid maarata soo dhaweysa waayeen, ayay maarata calashaan dhinacooda iyaguna buunka garabkooda ka gashteen oo maarata dhinacooda ka qaylinayaan. Marka labadaas qaybood ay isugu jiraan dadka qaylinaya hadda.
Wax musuq maasuqa haba yaraatee oo aad la kulantay adiga ama ay saaxiibada la kulmeen oo aad xog ku hesho ma jirta?
Xuseen, horta musuq maasuq calashaan sida hadda aan ka sheekeeyay waa corruption, waa musuq maasuq ay qayb ka tahay. Horta dhibka ugu badanna wuxuu ka taagnaa dhaqanka. Wallaahi dhaqanka ani meel Soomaalida dhaqan ka doono dadka ma aqaano. Inta dhaqankooda uu sidaan yahana waxaa xaqiiq ah inaysan calashaan aysan meesha aysan ka soo bixayn ummad wanaagsan, sababtoo dhaqanku waa bulshada indhahoodii. Odaygiina saas yiri ama nabadoonkiina saas yiri ayaa beesha dhan lagu gowracaa oo calashaan la yiraahdo beeshaas saas tiri la yirahdo. Adigu maanta nada hadlayso waxaa la arkaa cid inays hadalkaad meel ka socon, laakiin nabadoonkiinu waa go'aanka ama decisionka cidda. Marka dhaqankii ayaa waxay sameeyeen bahashii, maadaama calashaan ay isleeyihiin doorasho dambe waxaa la arkaa inaysan idin soo marin oo tan ay tii ugu dambeysan oo tahay, waxay sameeyeen inay maarata dadkii ay iyagu gorgorsadaan oo maarata sidii ay yidhahdaan kaa maarata iyo xoogaa ejabron. Aniga naftirkii kula hadlaya ayaa aaminsan in maarata calashaan ninkii hawshaas maarata ii qaabilsanaay oo duubkayga ahay inuu arrinta noocaasa uu ku soo saaray dad kale. Waa ka.
Waaya, marka kuraasta qaar waxaa la yidhi shan qof, afar qof, toddoba qof, ilaa qaarkood 11 qof baa u tartamayay sidaan xog ku helay. Haddana dhalinyarada tartamaya siday u kala lacag badan yihiin ayaa kursiga loogu ballan qaadaya, ama ha ka bixiyo siyaasi ama ayaga ha iska bixiyaano ama meel kale ka yimaadaano. Ma jirtaa tartankaas lacagta?
Waa tartanku waa jiraa, waana mid ka dhama lagu kala guulaysa inta badan. Waxaa kaloo jirta haddana maarata oo iyadana dhinaca kala socota in siyaasiyiin saameyn laho ama dibadda ha joogan ama gudaha ha joogan ay qofkaas duubka la soo hadlaan, ayagu markaas ama waxa u ballan qaadeen ama waxa siiyeen ama si uun ha ku qanciyeen. Marka siyaasiyiintu way saameynayaan ninka duubkaa laasum, laakiin dhaqankaan meesha ku soo arkay duubabku waxay rabeen inay maarata meesha lacag ka sameeyaan. Inta aan aniga arkay, inkastoona afkooda marinayno dadda bulsho dham aysan wada ahayn eber, haddana qaar badan oo ka mid ahi dhaqanka noocaas ayay sameynayeen.
Waa mahadsantaha. Marka madax banaanaayeen duubabku ama dhaqanku ma ahaayeen, mudane wasiir, dad madax bannaan oo xulan kara qofkay rabaan ama lacagaha ku xushaano ama rabitaankooda iyo waxqabad dadnimadiisa ku xushaano? Hor dad madax bannaan ma ahaayeen? Ileen siyaasada la sheegaya inay ku lug lahayd, iyaga laftirkooda la handadaya, qaar lacaga la siinayay, qaar xilal loo ballan qaada. Marka dad madax bannaanoo dadku u yimaada ee u tartama kala dooran karo si madax bannaan ma ahayn?
Xuseen, infact waa la dhihi karaa way madax banaanaayeen, sababtoo aniga hadda inta aan kala socdo dhaqanka markii siyaasiyiinta danaynaysa inay qof soo saaraan ayagay xodxodanayeen, maaragtay ballanqaad ha u sameeyeen si uun maarata hula jecla qaadeen. Anigu hadda hoose cid maarata cid hujuumaysa anu ma arkin ama ma maqlin, laakiin inta badan xodxodashaa jirtay si maarata duubkaas oo looga oo u aqbalo inuu maarata qofkaas oo maarata qoro. Ma aanan arag hadda qof duub ahoo inta maaragtay calashaan isaga la soo agmaray dad kale la diiwaan gashanayo maarata siyaasiyiin ay qoranayaan, laakiin waa qof iyo laba waa dhici kartaa oo maaragtay wad intaas la eg. Dadka qaarkooda xataa duubabkooda waxaa soo sameeyey siyaasiyiin ay soo sameeyeen oo duub originaal aan ahayn. Marka kuwaasoo kale oo de qof gacan ku rimisa waa la dhihi karaa, waa la ogyahay meeshuu ka nugul yahay, meeshuu ka jilicsan waa la ogyahay mogtaa. Kaasoo kale waa laakiin waa dhici karta, laakiin inta aan arkay waxay u badnaayeen siyaasiyiintu inay xodxodanayaan duubabka si qofka ayagu ay rabaan u soo saaraan.
Si walba ha ku yimaadaane, hadda Hirshabelle waxay leedahay 99 xubnood oo baarlamaan ah oo gabdho iyo wiil isugu jira, oo qaarkood aqoon-yahan ah oo baarlamaan ku cusub, qaarkood dib u soo laabtay waaye araga, kuwa meelo kale oo siyaasadda Soomaaliya uga yimid. Maxaa is leedahay xubnahaas way ka bedeli karaan xaaladdii aad ku soo aragtay Jowhar iyo guud ahaan Hirshabelle oo ay dadkaas iyo deegaanka wajahayaan?
Horta Xuseenow, telefishinkiina Universal anaa u mahad celinaya iyo maamulkiisaba. Anigu waxaan is leeyahay marba horta waxaa socota dabayl ayaa socota, mararka qaarkood dabayl colaadeeda socota oo dadku waxay ku tartamaan sidii loo kala hub badnaa lahaa iyo sidii qoryo loo gadan lahaa. Mar waxaa socota dabayl horumar iyo maarata tartan oo dadka ay ku tartamayaan maarata mashaariic iyo horumar iyo wadanka. In fact hadda Soomaaliya waxaa ka socota tartan calashaan oo ka bedelan kii awal ka jiri jiray. Isteedyada naftirkooda waa laysugu faanaa, waa state hebel meeshu mara maarata, state hebel cadaasu mara, state hebel maarata intaasoo mashruuca la geynaysa. Marka anigu waxaan is leeyahay dadka joogaan way ciil qabeen oo waxay islahaayeen maarata sidaan haddii maarata aad joogi lahaydeen, inkastoo waqtigii ay la soo dhaafay ay macquul tahay in dabaysha socotay, midda hadda markaas jirta ay kala duwan yihiin, misna way islahaayeen oo hankaas waa ku jira. Nin kastoo la sheekaystaa waa lahay haddaan maarata meeshan ku soo baxo isbeddel sidaan ka qurxoon ayaan rabaa inaan gaarsiiyo. Dad badan oo xataa madaxweynimada rajo ka qaba oo la sheekaystay saasoo kale qabeen. Marka waxaan is leeyahay rajan ka qabaa haddii Ilaahay idmo oo markan ay cagahooda dhul ku istaagaan inay dariiqii qoladii hore martay dariiq ka duwan ay jeexa doonaan.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa la gelayaa guddoonkii baarlamaanka doorashadiisa. Rag badan oo aad qaarkood taqaanid baa hadda musharaxiina oo maanta isdiiwaan geliyey, biro khudbadihii jeedin doonaan. Maalinta ku xigtahayna doorashadii baa lagu kala bixi, kadibna madaxtooyadii ayaa doorashada la guda geli doonaa, madaxweynihii ku-xigeenkiisa. Maxaa weeye talada aad usoo jeedinaysa xubnaha baarlamaanka ee doorashada sameyn doona ama go'aamin doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada?
Good, nin aad umahadsantaha wallahi, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa fursad qaali oo maaragtay aanan haysan oo siisay, waa kaaga mahad celinaa, Xuseen. Horta qofka biniaadanka, aniga telefishinkan hadda waxyaabaha inta uu ii gaarsiinayo aragtideyda calashan waa dad maaragtay malaayiin iyo intaasoo kun oo qof, intaasoo boqol oo kun oo qof ka badan. Marka waa fursad aad ii samaysay oo telefishinka uu ii sameeyey. Waxaan ku talin lahaa horta dadkan nasiibka u helay, 99-kan qof oo nasiibka u helay, Ilaahay inuu ka dhigo xubnihii baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, oo degmada Balcad oo hadda Xamar usoo xigta iyo degmada Matabaan oo u xigta dhinaca Galmudug intaas metelaya. 99-kaas qof dadka meeshaas jooga umana fiicna, umana caqli badna, umana u aqoon badna, laakiin Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay inay nasiib u helaan inay noqdaan xubno baarlamaan. Inay marka xasuustaan inay dadka intaas la eg, gabadha maaragtay MCH la-aanta meel ugu umuleyso, maarata ku dhibaatoonaysa, dadka ooman oo ceelo la-aanta maaragtay u dhibaatoonaya, kuwa biyo baxadu maaragtay sanadkaas ay ku fatahayso, maaragtay webiga uu hore gadaal u qaadayo, maaragtay wadaada yaroo maaragtay mudulka iyo beerta yar laho webigu inta dalag ka baabi'iyo, haddana sanadka dambe iyadoo gacanta horsanaysa. Ummadda intaas la ego dhan ayaa Ilaahay mas-uuliyaddoodii saaray. Dekad ma leh, hal dariiqaa la maraa, waa dariiqaas cirka. Ani had maalintan baxaya waxaan islahaya haddii hadda diyaaradaha la joojiyo inaan taga rajo kama aana qabin. Dariiq la maro magaaladii waxaa la arkaa dariiqaas oo cirka ah. Gaadiidkeena halkan isagoo yaalan diyaarad raacayna, marka magaalada waa lagu heyna, sababta gaadiidka xataa lama gudubsan karo.
Waa garta.
Marka ammaan hadday tahay, hadday arrimo bulsho tahay, dhinac kasta 99-kaas qof mas-uuliyad saaran. Ciday isleeyihiin way qaadi kartaa mas-uuliyadda intaas la eg inay codkooda siiyaan. Sababta ninka siyaasiga, adiga ninkaas nin kale dantiisa inaad ka fekerto sax maaha. Adiga siyaasi ha tahay, si madax banaan u feker. Waxaad codkaad ugu danaysaa ciddaad isleedahay way gaarsiin kartaa ummaddaas horumar. Cidda la dooro doonana waxaan iyagana sidaas oo kale aan u dardaarmay. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay meesha mas-uul idinkaga dhigo, warnimayo nin waardiyaho baqaar waardiye la yiri oo kale ha noqonina, oo sida aad uga tagta, sida laydinkugu dhiibay adinka u hayaan laydinka bedelin.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay dalka oo dhan, gaar ahaan Hirshabelle. Hadda ugu baho maamul goboleedyadii ugu dambeeyey doorashadii waqtiga kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorashadii Hirshabelle isku soo aaday, involved ku ah ama aada faragelin ama saameyn ugu dhexleh doorashada deegaanka ka socota. Maxaa weeye taladaada ku saabsan madaxda qaranka oo aad u dirayso, aad leedahay laga yaaba inaad soo laaban weydaane Hirshabelle uga taga?
Madaxda qarankana iyagana waxaan leeyahay, horta qofka bini aadanka ahi marka uu xil loo dhiibo laba unbuu mid ka fekeraa: inuu is yidhaahdo waxaan lagu dhiibay horumar ka samey si dib lagugu doorto, oo loo la yidhahdo alle ninkaas wax badan u qabtay, wuxuu astaahilaa in dib misna aanu doorano. Qaarkoodna waxbay iska daba laabaan si cidan ayagana fursad inta u weyso, calashaan ay misna si aan maarata calashaan nadiif ahayn ay ugu soo laabtaan. Sida ugu sharafta badan oo qof xil ku hayaahi waa in dadku jeclaadaan oo la yidhaha ninkaas waxqabadkiisii, horumarkiisii, intuu joog, dadaalkiisii, bulsho uroonaantiisii, maarata arrimihii maarata uu ka shaqeynayay, amnigii iyo wax kasta ay ka mid ahaayeen, shacbiyad qofku inuu shacbiyad ku helo oo rabitaan uu kusoo laabto ayay sida ugu wanaagsan u tahay. Haddii uusan kusoo laabanna waa libaax banaankaa jiifo, wuxuu noqonaya qof maaragtay wax wanaagsan oo qabtay berito maaragtay shinsanaya. Hadda haddii ninka hal dekad dhisa oo ummaddaas Soomaaliyeed uga tagay dekadaasoo furan, maxaa ka wanaagsan oo qaban lahaa hal airport saas oo kale? Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, waxaan leeyahay inaad soo noqotaan sida ugu sharafta badano waa in laydin jeclaadaa oo dadku ay waxqabadkiini ay idinku soo ceshadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Nuur Xasan Doobere oo ka mid ah wasiiradii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu iga warramayay xaaladda doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin, waana salaamayaa dhammaan bahda Universal TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa.
Waa mahadsanta. Waxaa iga warantaa doorashada ka socota magaalada Jowhar ee lagu dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana markii labaad ama baarlamaankii labaad hadda laga soo dhammaaday doorashadii kale madaxda baarlamaanka iyo madaxtooyada la gelaya markaan.
Horta doorasha meesha kama jirto sida anigu aaminsana, laakiin waxaa ka jirta qaab oo doorasho loo ekeysiinayo.
Marka mana aaminsanin waxaas inay yihiin wax shaqay doona, because 4-tii sanoo lasoo dhaafay ayaa mid jiijiid ahoo macno lahayn laga dhisay, annagoo qaylinayna oo mudaharaadayna oo warramayna oo dhe waryaa war ha laga jooga saan yaan loo dhisin, ayaa mid tacbaana la dhisay 4 sano ka hor. Dadku way sabraayeen, waxay lahaayeen 4-tan sano way dhammaanaysaa, kadib ayaa ummadduna waxay ogaanaysaa inaysan mataqana wax jiijiid iyo mataqana orod lagu dhisay in waxba taraynin. Ummadda intay tashato, ay heshiiso, ay waranto, ay wax isku darsato, ayay maamul fiican oo xoog loo u shaqeeya dadka iyo deegaanka ayay samaysanaysaa. Jiidjiidkii kale iyo orodkii kale haddana la galay hadda, maadaama ay ku soo aado doorashadaani, tii horena ay kusoo aaday waktigii kala guurka ee dowladdii wakti ka dhammaanayay, tanana ay kusoo aaday. Marka waa wax NGO ahoo mashruuc ah oo la rabo in madaxnimo lagu raadsado, ma ahane wax dadka iyo deegaanka loogu danaynayo iyo doorasho xalaal ahoo xura meesha kama jirto.
Marka aragtidiina maxaa wey? Idinka sidee u aragtaa golihiinan badbaadada iyo Hiiraan doorashadan ka socota magaalada Jowhar ee baarlamaan lagu dhisayo? Kolley wax dooday idinka idinkaga jeednaa. Ma waxaad leedihiin waxa socdaahi si sax kuma socdaan, laakiin waan ayiisanahay in dowlad goboleedka Hirshabelle sii jirto oo la dhiso, mise waxaad leedihiin all in all ama dhammaanba waa sax ma?
Horta waa mahadsan tahay inayo su-aal fiican waaye. Horta aan ku saxo, golaha waxaa la yihahdaa Samata Bixinta Hiiraana la yihahdaa, iyo badbaadintana waa isku sidii, oo macnaha hadda meel fog ma aadan geynin, laakiin magaceenu saas oo loogadeenu ku qoran tahay.
Waaya.
Annagu ma diidanin in Hirshabeelle ay dowlad noqoto, mana diidanin in laba goboloo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la yiraha isku darmaan ay maamul samaystaan, laakiin waxaan rabnaa dastuurka kumeel gaarka oo waddanka u qoran waxaa ku qoran in dadka isku darmaaho ay heshiiyaan oo akhtiyaar u leeyihiin intay fadhiistaan heshiiyaan si ay u kala miisaan badan yihiin iyo siday u kala mataqaanaa deegaan badan yihiin iyo siday u kala dad badan yihiin ay wax u qaybsadaan, ayagoo heshiisay dowladooda inay dhex joogto, markaasay maamul samaystaan. Laakiin qoorqabasho doora biyo kuma cabtaa la yiri. Waxaa la rabaa marka iyadoo loo jeedo saas in laga kalluumaysto oo si kale loo dhigo. Annagu 16-kii 2016-dii ayaan diidnay, ma fahamte?
Waa gartay.
2016-kii annagoo 15-tii shiraan soo bilownay, 9 bilood wadna, oo documentiskiisa hadda halkan ku qoran yahay, oo shan waxaa ku qoran 501,000 aan ku bixinay ayaa golaheenu ku baxshay. Waxaan heshiisiinay reer Hiiraan oo dhan ayaa gacanta isku saarnay, annagoo rabna reer Shabeellaha, maadaama aan ogaanay in labadii gobol isku socdaan, ayaan rabnay in dib u heshiisiin sameyno, dowladdiina ayna ka shaqaynayn dib u heshiisiintii. Annaga si mutadawacnimo isku dib u heshiisiin ku sameynay. Ayadoo meel dhexa noo marayso ayaa la yidhi, "Nima yahow, waxaad adika qabateen adikaa isku qabtay, adikaa og." Ma fahamte?
Waa gartay.
Tii marka boobsiisa ahayd ayadoo jiisoo tacbaana ayay 4 sano soo gaartay.
Waa gartay.
Waxaan rabnay 40 sano marka in inta laysku noqdo la ogaado wax qasab lagu dhisay inayna shaqaynayno, already waa la ogaado hal musbaar 4-tii sano lasoo dhaafay.
Waxaan rabnaa 4 sano ka hor bay taa ahayd, waa laga soo gudbay, dowladaa la dhisay, madaxweynaha reer Hiiraan ka noqdeen, mar labaad haddana madaxweyne ka noqdeen. 4-tii sano way dhammaatay. Hadda waxaa la dhisayaa mar kale dowladdii labaad oo Hirshabeelle ah. Maxaa keenaya in maalin walba reer Hiiraan, weliba beel ka mid a dadka Hiiraan degahay, ay cabasho muujiyaan, 4-tii sane bilowga ahaydna diidaan, haddana diidaan, iyadoo weliba ay muuqato weli in idinkala sii gudbayo?
Horta anigu 4 sano ka hor waa diidanayn, wax sad bursina ma raadinayn, xaqeena raadinayn. Waxaan dhahnay ama aan tashano reer Shabeellaha Dhexe walaalaheen ah, ama ma rabne inta maamulkaana laka dhaafo dowladda aan hoos tagno. Labadana dastuurkaa noo ogol, labada waana laka diiday. Dad danaystayaal oo gaar ah oo rabaan inay kuraas ku fadhiistaan ay wax ku helaan ayaa lagala tashaday. Anigoo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo qurba joogtii ay qaylinayso ayaa lala dhuuntay. Haddana sidiiyaa lagu wadaa.
Waaya.
Marka haddii hataa 4 sano iska dhaaf, 30 sano haddi kadib waa diidayna anaga haddii saan wax lagu
Waa mahadsanta. Hadda baarlamaankii waa la dhisay, waxaa ku jira xubno baarlamaan oo idin matala. Ma arkin ugaaskii oo qaalinaya, odayaashii dhaqanka oo qaalinaya maynaan arag. Maalmo un way jireen banaanbaxyo kooban aad qabateen, laakiin markii liiska baarlamaanka la shaaciyey wax war idinkama soo bixi. Aamusnaantan waxaa la waa qayb ka mid a ogolaanshaha. Mar haddaad aamusan tihiin, dowladdii dhexe aqoonsatay, odayaashiinii qaar leeyahay waxay joogaan magaalada Jowhar, soo doodan kale aad wadaan soo shakhsiyaad le maa waxa ka simantii maa laso lama oran.
Maya. Wax Shaksiyaad la yidhaha maaha. Haddii shaksiyaad tahayna ee la arki doone. Wax shaksiyaad la yidhaha ma jiraan.
Waa garta.
Maamulkaa la sameeyana ma jiro.
Mana jiri doono.
Yaa diidan?
Annagaa diidayna.
Ma idinka golihiina samata bixintaa diidan mise?
Golaha samata bixinta, ha, golaha samata bixinta iyo waxaa diidaa mujtamaca Hiiraan ku jooga iyo dadka dibadda jooga oo reer Hiiraana iyo dadka magaalada Muqdisho jooga, meel kasta ha joogaane, way diidayaan.
Hadda dadka jooga Hadda magaalada Jowhar dadka jooga ee odayaasha dhaqanka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee mas-uuliyiin hore ah, ee Hiiraan ka soo jeeda, weliba beesha Cawaaneed ka soo jeedahay, howshay qabanayay u qabanayaan.
Mana ogolo. Fiiri, Soomaali way dagaalay 30 sano ku jirta iyo ka badan, 40 sano ku dhawaad almost ay dagaal ku jirta iyo dhibaato iyo problem. Dadku ma tirsano meel inta la geeyo meeshaan fafadhiya wax ma samayn kartiin lama dhihi karo. Laakiin annagu shan qofood iyo 10 qofood iyo 13 qofood iyo 14 qofoodoo baxday oo qaraab tagtay, ayagu waa isku qolaan nahay ama isku deegaanaan nahe, waxay noo soo qaadana qabnaa horta anagu dhihi mayno, sababta annaga wakiil naga ma aha. Waa dad qaraab tagay, wax raadsado oo u arkay hadday halkaan wax ka raadsadaan in shoorta ka tahay wax ku helayaan. Allahu daaweeye waxay helaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa annagu 4 sanoo dowladdii Xasan Sheekh ay nagu qasabtay ayaan gowsaha isku riixayna. 4 kaloo sano we don't want inaan gowsaha haddana isku riixino.
Waayo marka haddii odayaashii dhaqanka
Waxaan ku raacinaa mudaharaadaa sheegtay. Mudaharaadka waa la abaabulay, waa laga shaqeeyey. Annagu halkaanaa joognaa, Beledweyne waa joognaa, dibadaha waa joognaa, Nairobi waa joognaa, adduunka o dhanaa joognaa. Kumanaan qof waxaan nahay oo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda raadinaa nahay. Mudaharaadka dadku ay soo baxeen mudaharaad nabadeedow ahay. Dastuurka waxaa ku qoran qodobka 20aad firqadiisa 1 iyo 2 waxaa ku qoran in la samey karo, wuxuu fasaxa in la samey karo mudaharaad nabadeed oo aan la hor istaagi karin, ogolaashana dowladda looga baahnayn. Wiilalaa telefoon inta loo diray oo asgara oo aan ogeyn waajibaadka ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay aan ogeyn ayaa telefoon loo diraa la yidhi mudaharaadka hadday jooji waan xabadaya dadka.
Waa mahadsanta. Waxaan kaa rabaa horta yaa leh go'aanka ama talada ugu dambeyso Hiiraan? Dadka cabanayaa leh, yaa way cidda loogu hagaagayo?
Annagana lagu soo hagaagaya.
Ugaaskane?
Ugaas Xasan khayr Allah siiyo, waxa waaye ugaaska Xawaadle waaye, laakiin siyaasi maaha, waa dhaqan.
Waa mahadsanta.
Asiga talada dhaqanka ayuu guddoomiyaa. Haddii siyaasadda ay soo gasho ay tahay in laga saxiixo ama la ogoleysiiyo waxa socdana, Jawharaa la gey lahay. Magaalada Muqdisho uu joogaa. Haddii hoos inta wax laysku sheesheegay, war ugaasow waxbaan dhahdhahanaynaa naga qilay la yirina, anigu ma ogin, kumana aqaano mataqaanaa in mara hoosteeda ugaaska wax loogu sheego.
Waa mahadsanta, laakiin waxaan rabnaa xubno ayaa ku leedihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare mas-uuliyiin baad ku leedihiin, wasaaradaha ama xukuumadda mas-uuliyiin baad ku leedihiin, odayaasha dhaqanka waa jiraan, ugaasku ugu wen yahay, intaasba ma diidin. Idinku doodiina maxaa macnaha ku xambaarsantay?
Annaga fiiri. Dadka aad sheegaysid, xildhibaanada golaha shacabka ku jira, golaheenay ka tirsan yihiin qaarkood. Dadka ugu caansan gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee aduguba hadda magacyadooda i sheegtay, hebel iyo hebel aad tiraahad, anagu aan kuu sheegaa, kulli golaheenay ka tirsan yihiin.
Waa garta.
Odayaasha sheegay sidoo Beledweyne jooga golaheenay ka tirsan yihiin. Hal qof fiiri, hal qof lagama talagelin.
Waaye.
Waad og tahay xildhibaanadu halkaan idigu yimaadaan, maalin kastay ka hadlaan, habeen kasta idaacadda taagan yihiin.
Waaya, laakiin guddoomiye hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Taageer Yuusuf Dabageed oo wasiirna ka soo noqday Hirshabeelle waxa uu yidhi cidna curyaamin mayso Hirshabeelle ama dad gaara oo dan gaar ah le Hirshabeelle lugaha uguma dhaganaan karto. Dadkiina siyaasiyiinta uu ka soo jeedaa, mas-uuliyiinta gobolka uu ka soo jeedaa, hogaamiyaashiina uu qayb ka yahay, Cabdi Xasan Afrax ama Cabdi Xasan Faarax lamida dadka meesha joogo.
Cabdifataax Xasan Afrax.
Marka soo ma muujin mayso inaanan idinka xitaa isku soo dhaweyn?
Horta labadaas nin waa laba nin odayaal ah oo gobolka madax ka ahaa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegaa maalintii Hirshabeelle labaduna waa laba nin oo reer Hiiraan oo weliba Xawaadle ah. Waagii la yiri gobolka Hiiraan maamula laga samaynayaa oo aan cidna lagala tashan, oo anagu aan diidno dhahnay warheedhe wuxuu waa sharciga naloo fiirshay iyo xuquuqda aan leenahay. Yuusuf Dabageed waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka laga dhigay, diyaarada lagu qaaday, Xasan Sheekh oo wadaa noo keenay Beledweyne noogu keenay. Halkaasuu inta ku khudbay yiri car ninkii diiday. Annagu waxaan dhahnay markaa Yuusuf Dabageed car ninkii diiday hadduu leeyahay, nin reer Hiiraanana yahay, 4 sano waaye, dadkan iyo asiga dadka lamid ahoo oo waxaas aaminsan intaan isdili lahayn meesha isku dili lahayn, 4tan sano asigu ayaguna ha arkaano inayna waxaanu shaqaynayn. 4tan sanona ayagaa iska dhamaan doona. 4tii sano waa dhamaatay. Yuusufna waa og yahay inaana musbaar la kawin, laakiin Waxaa laga yaabaa inuu dan isagu gaar how leeyahay ka helay.
Waaya.
Ma fahanti?
Waa mahadsan.
Marka haddana dantii le la raadina maane, daday wakiil ka yihiin labadaas oday ma jiraan. Cid darsatayna ma laha.
Doodiina Doodiinu maxay ku salaysantay?
Doodeen waxay ku salaysan tahay in cadaalad la helo, in Cadaaladda naga maqan waxa waaye gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cadaaladdeeda ka maqan maxaa wey?
Inkastoo nin yar tahay, nin waxbarto oo dhalay wax tahay oo aqoon-yahana, gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka yimiday gobolkii Banaadir oo saddex loo dhigay dhig waay.
Hiiraanna waan ognaho, lixdii gobol, sideeddii gobol, 16-kii gobol buu taagan.
Ayay ka mid ahayd.
Haye.
Annaga already cadaalad dar waxaa nagu sameeyey systemkii ka horreeyey, mataqaana burburka ayaa nagu sameeyey, gobolladii oo batay naga reebay. Gobolkan Shabeellaha Dhexe oo gobolkan Banaadir hadda aan ka hadlayna joogo.
Hadda gobolka Shabeellada Dhexe waxaan rabnaa Shabeellada Dhexe dowlad baa gobol ka dhigtay, Hiiraanna dowlad baa gobol ka dhigtay.
Aan Ukaadi.
Ha kala weynaadaano, ha kala yaraadaano, Das oo waa gobollo wey.
Ukaadi. Ukaadi saaxib.
Haye.
Waan ognahay in laga dhigay, waan ogolnahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waan ogolnahay inaan la midoowno, ma diidin, horaan kugu sheegay, soo ma? Laakiin inaan anaga iyo ayagu wada hadalno oo miisaankeenna aan ku leenahay wax ku qaadano oo qolo walba ee mataqaanaa la siiyo waxay xaq u leedahay ayaa anagu rabnaa. Ma rabno wax saa'id ina qaadano, wax saa'id ina qaadano anagu ma rabno. Inaad dad hadda ka soo qaad gobolka Hiiraan dadka dega, wax balance oo loo fiirshay male. Dadka xildhibaanada waxaa la yidhi yaa madaxweyne, yaa baarlamaan noo raadin kara, yaa looyal noo noqon karo, mataqaana na daba socon kara. Xataa ayaga dadka hadda Xawaadlaha ahayn, hadda wax qaylina badana Xawaadla waa soo maha. Ayagaa maanta la joognay dadkii kaleeto, ayagoo weliba qaarkood Jowhar tagena soo noqdeen oo cabanaan aragnay, waana arki doontiin, berrina waa idin imaanayaan. Marka meeshaan wax qanacsan ma joogaan.
Abukar,
Xataa gobolka Shabeellaha Dhexe dadka jooga ma qanacsana.
Abukar, laakiin dood kama dhamaato Soomaalida, cabasho kama dhamaato.
No.
In meel laysku wada raacayna wax sahlan maahan. Dowladdan dhexe federaalka ah Ayaa dooda waxyaabo badanoo waxaa jira dad badan ay xuquuq u lahayn, laakiin xal loo arko, xal laga qaato.
Horta xuquuq ma jirtaa adiga, adeer? Xal ma.
Federaalka ku dhis dowladda dhexe.
Hadday ku dhisan tahay waay xaqeena waay fiiri.
Laakiin haddayba saas ay tahay oo xuquuq idinka maqan tahay, idinkoo aynaan dhihin Hirshabelle ka mid noqon mayno, taageeri mayno, waxaan socdahay raalli kaman, idinkoo aynaan dhihin, maxaa si degan oo walaaltinimo leh oo wada hadal leh intaad dowladnimada taageertaan maxaad weydiinaysaa?
Ma dhihin. Yaana hadalsii- Yaana hadalsiiyeba, yaana warsadayba?
Waa garta.
Cidna warsatay ma laha.
Waa mahadsantahay.
Dadka matalaya cid warsatay ma jirto.
Waaya, hadda raalli ma ku tihiin inaad taageertaan dowladdan Hirshabelle laga dhisayo, kadibna madaxda soo bixi doontaa aad kala dhilgaraysaan ama aad kala hadashaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka qabtaan?
Maya, ma taageerayno, sababtoo xaqdarray ku dhisanta. Waxaan rabnaa, fiiri, balansiga ayaa qaldan. Markii horeeto 13 ka soo qaad adiga beesha Xawaadle oo aad afka ku dhifato tiri ayagaa qaylina. Beesha Xawaadle waa beel weyn, shanta degmo oo gobolka Hiiraan ayay degaan, weliba majority ku yihiin. Gobolkan Shabeellaha Dhexena waxba ka degaan Jowhar ilaa iyo mataqaana Mahadaay, meel kasii joogaan. 30% camal ay ka yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, xaggana ilaa 70 ay ka yihiin. Waxaa la yidhi 13 xildhibaan hala siiyaa la yidhi, waa waqtiga hore. Markii 13-dii xildhibaan la siiyey oo xaqdarraada ahayd oo annagoo dhowrayna oo fiirinayna ayaan UN-kii iyo United Nationkii iyo IGAD intay qayliyana waxaa la yidhi, warheedhe, qolooyinkaani waa inay madaxweynaha helaan oo powerkii power sharing marka la fiirshay in la siiyo madaxweynaha. Madaxweynihiana la siiyey. Madaxweynihii markii la siiyey, laakiin maamulkaan dhisnayn oo heshiis lagu hayn, soo ma wuxuu qaban kara ma laha, sababta hoosina ka dhisnayn. Madaxweynihii maadaama uu reer Hiiraan laga keenay, waxaan lahaynay 4 years way iska dhamaan doontaa, kadib baa balansiga la saxa, balansiga iyadoo la saxin oo 13.
Madaxweynaha markii la siinaya Hiiraan, ma waxaa loo siiyey inay sida boqortooyo bil walba ama 4 sano kastaba inuu ayaga ka yimaado?
Fiiri.
Saas maa loo siiya?
Ha, boqortooyo ma No, boqortooyo ma.
Annaga laakiin waxaan ogeyn Annaga waxaan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinla gorgortamo uu idin yidhi caasimadii aanan ka dhigno Buulo Burde, 4 sano oo ka mid a madaxweynihii iyo caasimaddii isku haysta reer Hiiraan, gaar ahaan beeshiina cabanaysa, 4 sano kalentoodna madaxweyne ku-xigeen iyo magaalo madaxdii haydiin taallo. Waad ka diideen.
Waxaas xagee ka keentay? Waxaas xagee ka keentay adiga?
Heshiiskii gorgortankii waxay 4-tii sano ka hor.
No, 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 Documents hayna, waan haynaa, warqadihiaan haynaa adeer. Ha isku qaldin waxa oo suuqa laga soo maqlay, ha keenin, nin wariyaa tahay, suuqaad ka soo maqashay warkaas.
Waa garta, kamaynaa maqlaa.
No, Suuqa UN kaa joogay, AMISOMaa joogtay, waxaa joogay IGAD.
odayaasha dhaqanka. Labada gobol bay sii sheegaan.
Documentska qoran oo yaalla waxaad ka heli kartaa mataqaanaa Googleka haddaad ku qortaad heli kartaa. Anagaa kuu keeni karno, guryaheena taallaa. Awooddan waa la qaybsaday, waxaa lagu qaybsaday madaxweynaha in la siiyo reer Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadana ee Shabeellaha Dhexa taallo. Ma fahantay?
4 sano kasta.
4 sano kasta waaba power sharing.
Waay marka
Hadda fiiri, dastuurkana kuma qorno, waa waaye wax lagu heshiiyey waaye. Marka hadda ka soo qaad dowladdan dhexe, waad aragto sanooyinkii ugu dambeeyey Hawiye iyo Daarooda isku bedelaya.
Waa mahadsan tahay.
Ukaadi aad dhamaysto. Hawiye Daarooda isku bedelaya, dastuurkana kuma qorna, power sharingka keenay iyo xalkii la sheegay iyo 4.5.
Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay Abukar Cabaale. Maxaa hadda xal u aragtaa? Kullaba baarlamaankii waa la doortay, guddoonkii baarlamaanka la dooranayaa 4ta bisha November oo ku beegan toddobaadkan dhammaadkiisa. Maxaa weeye waxaa xal u aragtay?
Waxaan xal u arkaa in gadaal laga soo bilaabo bahasha, dib loo dhigo, dadka la heshiisiiyo, dowladdu ay dadka heshiisiiso, wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqeyso, xabashooyinka jira la xaliyo, balansiga la saxo, baarlamaanka si saxo xalaala loo qaybsado, dadkan inta magacyadooda la qoray diyaaradaha lagu xaabina la iska dhaafo, qolo walba ay deegaankooda dad ka keensato. Baarlamaankii markii la saxo, baarlamaankuna kadib ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo systemkii doorashada kadib la galo.
Waay. Madaxweyne madaxweynaha Hirshabelle lama hayo waayadan, warkiisii waa la waayey, meeshii dowlad goboleed dhismeeda ka socda, war waa caalam u haysan xaaladiisa.
Laakiin Dowlad goboleedka hadduu madaxweynaha Hirshabelle joogi lahay hataa, waxaan dhihi lahay xoogaa xalaalay u egtahay mogta. Madaxweynihii ma joogo, wasaaradda arrimaha gudaha ma joogto, gaaladii UN-ka ma joogaan, saddex ninaa iska daba ordaysa oo Wardhiigle laga daro oo la yidhi waxaas noo sameeya.
War ma ka haysaa marka Waare meel uu joogo, waxa ku dhacay, wax war ma ka haysaa?
Waare Ani maxaa shaqo iga dhigay? Nin Soomaaliyeed waa beledkan oo dhinac ka joogaha, maxaa ka ogaa karaa?
Laakiin golihii baa ka tirsan tihiin, xoogaal baa u tihiin, madaxweynihina uu idin Waan oga, laakiin xoogaal baa tihiin, qaraabaa tihiin, waa ka warhaysaa.
Golaha asiga Waare golaheena kuma jiro. Waxaan ogahay Waxaan ogahay Waare inaan lagala tashano wax wara laga guddiyu magacaabay doorasho, guddigiiyo qabiyaa ayuu yidhi guddi kalaan ku darayaa, ayagoo isqabaqaabinaya uu yidhi guddi kalaa lagu daraya suga, waana laga diiday. Raggii qadaraaska qaato shaqada wadaa shaqadoodii watay.
Miyin soo gaarto wararka sheegaya madaxweynuhu inuusan ka bixi karin Xamar?
Maya, ma maqlan waxaas, ana waxaas war maayo.
Wax war uma haysaan. Waa mahadsantahay. Haddii la heli waayo inta aad sheegtay ee aad leedahay dib ha loo laabto, wadahadal ha lagu noqdo, cadaalad ha la raadiyo, haddii la heli waayo oo sida hadda laydinkala soo gudbiyo idinkoo qaalinaya loo gudbo, maxaa is leedahay way ku dambeynaysaa xaaladda Hirshabelle?
Xaaladda Hirshabelle waxay ku dambeynaysaa inay dadkaasi ku hungoobaan oo meelahooda ay Jowhar iska joogjoogaan, laakiin aysan Hiiraan geynin ay ku dambeynaysaa. Sababtoo waxa weyaan aniga reer Hiiraanaan nahay, sanad 4 sanaana lagu cayaarayay, 4 kaloo sano ma hayno waqti. Dowlad la'aantii iyo civil warka iyo problemka ayaa dhibaato badan noo geystay. Ma rabna inaan dhib ku jirno aniga.
Waaya.
Marka ma noola keenayo wax oo qash ah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gola guddoomiye ku-xigeenka golaha samata bixinta gobolka Hiiraan, Abukar Cabaale, oo marti ugu ahaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir guddoomiyey Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Xildhibaanada ayaa in badan oo ka mid ah oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in ay shaqeyn doonaan xildhibaanadan ilaa la helo xubno kale oo baarlamaan oo bedela. 27-ka bisha Disembar ee sanadkan ayay ku egtahay muddo xileedka baarlamaanka. 2 bil oo keliya ayaa u dhiman, halka doorashada madaxtooyada inay ka dhiman tahay 3 bil. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo fadhigii maanta ka hadlay.
Hadday jiri karto sabab baa la yidhi. Qodobka faqradda kood wuxuu leeyahay hadday jiri karto sabab. Hadday jiri karto sabab ma aha. Haddii ayadana waxaa la leeyahay haddii lagu qanco inay jebisay qawaaniintii socdaalka, ma aha sabab. Sabab iska muhmal ah lama dhihi karo qofku waa la isaga xiray. Qofku wuxuu rabo sabab ka dhigan karaa. Waa inaan loo ogolaan dadka markaan awood xad dhaaf ahoo qof walba wuxuu rabo uu ku awoodda ugu sheegan karo dadka in loo ogolaado ma aha. Waa in la yidhaahdo waa in uu ku qanco sarkaalku in ay jebiyeen shuruucdii socdaalka. Labadaas qodob ayaan rabaa in saas loo caddeeyo. Warrant arrestigana ilo lagama maarmo, waa in 24 sac ka badan qofka la sii hayn karin ilaa warrant loo keeno. Waa mahadsantahay.
Qodobada la sheegay, qodobka 18aad faqradiisii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, aragtidii wasaaradda in loo daayo ayaan qabaa, waayo waa shaqada maareeyahaba. Marka inuu hay'adda isaga ku matalo, saxiixeeda la haado, inuu isku dabaridka iyo nidaaminta waaxaha, laamaha, faracyada iyo hay'adaha iyo furista xafiisyada dalka, u kala xadeynta shaqaalaha hay'adda waajibaadkooda shaqo, Sidoo kale si hufan oo soo xulasho leh dadka uu xirfadaha iyo khibradaha ku tuhmayo inuu soo xulo. Waxyaabahaas waa wixii isaga uu lahaa. Marka waxaan qabaa waa la tiray, laakiin sideeda in loo daayo ayaan qabaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.